Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Jubbaland, gobolka Gedo, Beled Xaawo oo shalay dagaal qaraar uu ka dhacay, dhiig badanna uu ku daatay, xalay mar kale hawada ayaa laga saaray isgaarsiinta. Ciidanka Jubbaland dhufaysyo cusub ayay ka qoteen gudaha magaalada, waxaana mar kale laga cabsi qabaa dagaal iyo duqaymo in halkaasi dib uu uga qarxo. Cabdirashiid Janan odayaal u tegay ayuu ka dalbaday inay qasab tahay in dowladda Soomaaliya ay la wareegto degmada Beled Xaawo. Dhinaca Jubbaland iyaguna aad bay u diidan yihiin ciidankooda in halkaasi ay ka dhaqaaqaan, ciidan dheeraad ah ayayba rabaan in halkaasi ay geeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in qori dab leh uu la dhex wareegayo gobolka Gedo, islamarkaana dad ilmo adeer ah uu isku laynayo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qarxay kadib markii suuqyada Bilaaja Carab iyo Siinaay ganacsato laga iibiyey. Dadkii deegaankana qaar habaara iyo qaar ku banaanbaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay noqdeen, kuwaasi oo ka dhiidhinaya hantidii muddo ka badan 50 sano ay ku haysteen suuqyadan oo la rabo in katrabiil la geliyo oo guud ahaanba lagu kala baxo. Suuqa Siinaay xaaladiisa ayaa sidaan ahayd.
Khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo khabrigaaga khayaamaha.
Madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisa sumcad xumada ugu weyn waxay kala kulmaysaa dhulboobka xadka goostay oo suuqyo, cisbitaallo iyo goobo kale oo dadweynaha gaar u ahba aan la dhaafayn. Arrintan oo ay wadaan xubno ka mid a qoyska madaxweynaha, saaxiibada madaxweynaha iyo ehelada madaxweynahaba. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa markabka ay Puntland hayso oo la warinayo qorshihii lagu sii deyn lahaa in heer gabagaba ah uu marayo. Maxaa kusoo kordhay? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo, dagaal aad u xoogan ayaa shalay barqadii ilaa iyo gelinkii dambe ka socday. Dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawac ayaa lagala kulmay. Dad badan oo hor leh ayaa ka barakacay degmada Beled Xaawo, waxaana isku haya dagaalkaasi ciidan taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo kale oo ay hogaaminayaan Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal oo iyaguna Jubbaland taabacsan. Dhammaan waa dad ehel, qaraabo iyo asxaab ah, islamarkaana gobolka Gedo wada degan, ciidanka iyo saraakiisha iyo madaxda hogaaminayaba. Dagaalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii Maxamuud Sayid Aadan maalmo ka hor uu tegey magaalada Beled Xaawo, uu uga sii gudbay Doolow, halka uu tegey magaalada degmada Beled Xaawo ee Wasiir Janan oo hadda ah taliyaha nabad sugidda ee heer federaal ee maamulka Jubbaland oo saddex gobol ka kooban dabcan qaabilsan. Weerarkii lagu qaaday waxa uu ahaa weerar ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay carqaladeynta amniga iyo in ciidanka amniga oo la weeraro ay dembi weyn tahay. Waxaana muuqatay in Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedyada ay isweydaarsanayaan ay ka muuqato aflagaado, is-ixtiraam la'aan iyo heerkii siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo weliba dowladnimada oo laga sii tallaabayo. Dagaal laba jeer ka dhacay degmada Beled Xaawo, dad ayaa ku dhintay, dad kale ayaa ku dhaawacmay. Dagaalkii shalayna waxaaba sii dheerayd in hoobiyaal ay ku dhacayeen goobo dad rayda ay degan yihiin, kadib markii hoobiyaasha la caddeeyey in ay isweydaarsadeen labada dhinac. Saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland oo muuqaal iska soo duubay saacadihii ugu dambeeyeyna muuqaalkooda uu baraha bulshada aad u qabsaday ayaa waxa ay lahaayeen: "Waxaan hareereynay xerada UK ee ay ku jiraan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo askartooda." Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in ay soo afjari doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin maleeshiyaad laga soo daabulay magaalada Muqdisho oo la rabo in lagu dhibaateeyo amniga degmada Beled Xaawo, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa degmada Beled Xaawo dad hor leh oo ka qaxay ay gaareen dhinaca Kenya oo Mandheero ah, dhinaca Doolow oo Gada ah iyo deegaano kale oo gobolka Gada ka tirsan Oo ay aaminsan yihiin inay kaga badbaadi karaan dhumucda rasaasta ee isweydaarsanayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaal dhaqan oo u tegay Janan wuxuu si toosa ugu sheegay in shaqada uu u yimid gobolka Gedo ay tahay in gacanta Jubbaland laga saaro gobolkan oo Beled Xaawo ay ugu horeyso, arrintaasna uu qaban doono, shaqo qaranna uu ku jiro oo nin qabiil uusan ahayn, Axmed Madoobena uu yahay nin dembiye ka galay dowladda Soomaaliya, ciidankiisa halkan joogana dembi aysan lahayn, laakiin uu ugu baaqayo inay rasaasta joojiyaan oo ay qoryaha dhigaan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay kusoo dabafaylaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran. Reer Gedo waxay ka walaacsan yihiin mustaqbalkooda iyo halka uu noqon doono, maadaama dowladda Soomaaliyana buundooyin aysan u dhisin, wadooyin aysan u dhisin gobolka Gedo, Jubbalandna sidaasi la mid ah horumar la taaban karo oo Axmed Madoobe 15 sano kadib uu reer Gedo usoo kordhiyey aysan jirin. Waxaana la aaminsan yahay in siyaasiyiinta gobolka Gedo haddii aysan fadhiisan oo xaaladan aysan ka tashan in Gado uu weligeedba xaalad hubanti la-aana ay ku jiri karto. Iyadoo uu joogo Madaxweyne Farmaajo oo gobolkan ka soo jeeda ayaa marxaladan oo kale gobolkan uu ku jiray, dagaallo ay ka dhaceen, ciidan laga qaadayey, ciidan la geynayey, waxaana ku loolamayey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Jubbaland. Xaaladda marba marka ka dambeysa aad bay usii adkaataa, waxaana muuqata in la adkeynayo weli dowladda Soomaaliya inay isxakamayso, Jubbalandna ay isxakamayso, laakiin isxakamayn buuxda hadda si weyn uma muuqato sida dad badan ay aaminsan yihiin. Dagaalada gobolka Gedo mar walbaahi dad rayd ah ayay waxyeelo ka soo gaartaa, kuwaasi oo cid wax iska weydiisa haba yaraatee aysan jirin. Haddaba daawadayaal, xaalka magaalada Beled Xaawo xalay mar kale waxaa laga jaray isgaarsiinta, maamulka Jubbaland ayaana jaray, iyadoo shalay markii isgaarsiinta ay soo laabatay dagaalka uu bilowday. Ciidamada Jubbaland saraakiishoodu waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan qabsano xerada UK oo duleedka ka ah ee degmada Beled Xaawo, islamarkaana waxay sheegayaan in inta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay aaggan joogaan wax kala socon doono haba yaraatee inaysan jirin, taasi oo iyaduna ah caqabad iyo culays kale oo weyn oo gobolka Gedo ka taagan. Cabdirashiid Janan wuxuu aaminsan yahay in awood ciidan iyo kaarto ciidan oo ciidanka Jubbaland uu kaga saari karo degmada Beled Xaawo inuu haysto, halka Jubbaland oo gurmad heli karta meelo badan oo Gedo ka mid ahna ay usoo mari karaan gurmadkooda, iyaguna ay aaminsan yihiin in la joogo saacaddii lasoo afjari lahaa ciidanka xoogga dalka iyo taliya Cabdirashiid Janan oo ay u arkaan maleeshiyaad laga soo abaabulay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan gobolka Gedo waxaa la aaminsan yahay in gacmo shisheeye ay ku jiraan oo labada dhinac kala taageersan, waxaana aad iyo aad weli looga digayaa in xaaladda ay faraha ka baxdo. Dowladda Soomaaliya waxaa aad loogu xamanayaa inay rabto inay qabato degmooyinka gobolka Gedo, kadib ay keento ciidamo masaare ah. Waxaa la leeyahay marka Etoobiya oo arrintan ka warqabta ma ogola in ciidan masaariya halkan la keeno, waxayna ku qasban tahay ciidanka Jubbaland inay garab istaagaan, waana halka siyaasaddu ay ka qurunsan tahay oo shacabka intooda badan aysan ka warqabin. Reer Gadona waxay aaminsan yihiin in xilligan waxba aysan u soo kordhinayn in gobolka Gedo ciidan ajaaniib ah la keeno, kuwii Soomaalida ee joogayna ay islaynayaan, kuwa ajaaniib ah oo Etoobiya la dagaalsan haddii la keenana xaalka gobolka Gedo faraha uu kasii bixi karo sida ay aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraan ergooyin gaar ah oo la xiriiraya oo ka dalbanaya wadahadal. Ergooyinkii ugu dhowaa waxay ahaayeen Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed shirkii ugu dambeeyey ee la wada ogaa waxa ay ka soo qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaanshiyo buuxa oo ahaa in xayiraadda laga qaado Jubbaland, in culaysyada laga yareeyo Jubbaland, iyaguna magaalada Muqdisho ay keeni doonaan Axmed Madoobe. Laakiin maalmo kooban gudahood waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya balantii uu uga baxay, islamarkaana weerar uu ku qaaday Jubbaland, wax kasta oo halkaasi ka dhacana mas-uuliyaddeeda inuu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen. Waana arrin kale oo culayskeeda leh, islamarkaana lagu tilmaamayo in loo baahan yahay in laga baaqsado si khatar halkaasi ka imaan karta gebi ahaanba aysan u galaafan nolosha ciidanka qaranka ee labada dhinac iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Xaalka gobolka Gedo mar kastaahi waxaa la filan karaa in rasaas ay isweydaarsadaan labada dhinac, waxaana socda hub uruursi Iyo kaartooyinkii dhinacba dhinaca kale ugu talagalay in uu kaga adkaado.